Somaliland dhiigga iyo dhuuxa way raacday. Bes ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha waarto, calankeennu ha sarreeyo, tawxiidku ha koreeyo. Allahu akbar. Somaliland dhiigga iyo dhuuxa way raacday. Bes waaya, waxaa Ilaahay mahadiya. Waxaynu maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jecelahay inaynu iska dhegaysano insha Allahu tacaala. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcada uu Ilaahay ina siiyey. Anigu waxaan u aqoonsanahay maalinta 18 May inay tahay nimco uu Ilaahay Somaliland siiyey, nimco khaasa uu Ilaahay Somaliland siiyey. Markaa nicmadaa gaarkaa ee Ilaahayna siiyey inaynu Ilaahay ugu mahad celinaa horta awalan inala gudboono, lianna maanta qof kasta oo caqli leh, qof kasta oo wanaagga jecel, qof kasta oo diin jecel waxa uu ku farxayaa maanta marka uu arko hablaha da'yarta ah ee quruxdaa leh ee calanka iyo sharafkaa maanta saa ugu labisan, aad buu ugu farxayaa. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, Allah inoo siyaadiyo. Maalintani qiimo weyn bay nagu leedahay. Maalinta 18-ka May qiimo aada u weyn bay nagu leedahay. Inaynu faraxno iyo inaynu xusno iyo inaynu u dabaaldegnana way mudan tahay. Waynu qiimaynaynaa maalintan, si weynna waynu qiimaynaynaa. Waxaan aada iyo aada ardayda ugaga mahad celinaya, ardayda waxaan ugaga mahad celinayaa sida cajiibkay usoo diyaargaroobeen ee ay maanta ardayadu waliba astaantii qaranka, calankii ay usoo qaadatay. Ardayda waan ugu mahad celinaya. Waxaanay sheegaysaa inay maanta ay Somaliland dhiigga iyo dhuuxabay noo raacday, taasay sheegaysaa maanta. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan runtii waa farxad weyn weeyi, Ilaahayna waynu u mahad celinaynaa. Markaa waxaan jeclaan lahaa un inta hadhayna in si nidaama oo qurux badan xafladdu inoogu socoto insha Allahu tacaala. Mar labaad waan idiin mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta iyo marti sharafta inagala soo qayb gashayna, iyagana waan u mahad celinayaa, ay kow ka yihiin guddoomiye Cawil, macallinkeenii hore, iyo Axmed oo halkan idinkala hadlay runtii, Axmed Seeko oo wariyaha weyna ardaydeenii horena ahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.